أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maama Malyuuna oo ku salaamaya oo kuu sheegaya haddaan gabsaar qabo, haddaan gabsaar huwanahay, haddaana madax bannaanahay, haddaan hadlayo. Waxaan ka hadlaa waa wadnaha, waxaan ka hadlaa waa caloosha, waxaan ka hadlaa waa qalbiga, waxaan ka hadlaa waa niyadda, waxaan u hadlaa waa runta, waxaan diidaa waa beenta, waxaan diidaa waa doqonnimada, waxaan diidaa abuse-ka. Waxaan ka soo maray nolol adduunka ugu adag. Wiilkayga dhibaatada uu ii geystay qof bini aadan oo ii geystay ma jiro. Cadow waxaa ii jabiyey ciyaalkayga, cadow waxaa ii jabiyey ehelkayga, cadow waxaa ii jabiyey walaalahayga, cadow waxaa ii jabiyey inta baraha bulshada iga baratay oo aaman aqoon meel ay ka yimaadeen, originalkoodii iyo gadaashoodii iyo hortoodii. Meeshaan aan fadhiyo waa meeshii intaad i caayayseen aan abuurtay oon geedaha saa isku leeyahay, saas saas aan geedaha isku leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcooyinka gurigayga ka baxa weeye nimcooyinkaan maanta kuwa ag fadhiyo. Wiilkaygii farahan ka qaado, faraha ayaan ka qaaday, farahaan kala baxay. Ammaan dadka soo lama siiyo, ammaan baan siiyey. Sababta waxa weeye, u qabo, u qabo, u qabo, no thanks. U qabo, u qabo, u qabo, no thanks. Qof waalan dadka lama noolaan karo, laakiin wiilkaygu ma waalna ee aniga laygu imtixaamay. Aniguna imtixaanka inaan imtixaan nahay haddaan is ogaaday. Maadaama aan hadda is ogaaday, cadow haddaan caayo asagaa ii keena, oo cadow gurigayga hadduu soo galo asagaa ii keena, oo mooto ordaysa asagaa ii keena, oo balaayo makiina roor joogta asagaa ii keena, oo baraha bulshada in la iga caayo asagaa ii keena, oo in la idulmo. Intii horeo dadka wax i barayna asaguu ahaa oo dadka i baray. Ima inaan barateen haddaan wiilkaygu ahaan lahaa wiil dantiisa yaqaano oo iskuulkiisa dhigto oo markuu dhammeeyo jaamacaddiisa aado oo danihiisa igu dangaara hadduu ahaan lahaa, idinkaan maanta wejiyada xun ima aynaan barateen. Inta qashinka ah, inta wanaagsan taankiyo aan ka bartay baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wiilkaygu waa tagoo tallaabsaday oo magaalo la dhaho Mombasa buu dhinac ka joogaa. Cadowgiisii, naagihiisii, qurunkii, qashinkii, intaan dartiis wax u xambaaray, you cannot imagine. Anigu marka ma ahaanayo jaranjaro layska fuushanayo, anigu ma ahaanayo. Anigu am tired. Shilinkayga inta aan ku bixiyey asaga iyo intaan dad siiyey oo asaga dartii u siiyey waxa weeyaan labaduba way jiraan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, aniga baraha bulshada horta yaa i keenay? Warkayga yaa idiin keenay? Yaa isoo qarxiyey? Guurkayga yaa idiin keenay? Kufsigayga yaa idiin keenay? Sheekadayda iyo historygayga yaa idin baray? Horta anigu waxaan keenay kuwa maanta inta baraha bulshada soo fadhiista aniga iga sheekaynaya. Horta anigu uma jawaabayo musqulaha, musqulaha anigu uma jawaabayo. Laakiin waxaan idiin sheega, ninkii ama naagtii barahan bulshada aniga i keentay oo 411-kayga keentay oo akhbaartayda keentay oo isoo qarxisay oo qudbasreedayda keentay ama keenay, horta kuwaasaan u baahanahay. Haddaan anigu iskeenayna, haddaad damiin tahay oo aadan waxba fahmi karin, dee orodoo maskaxdaada memory loss baa kugu dhacay. Ya orod maskaxdaada soo hagaaji. Anigu lifekayga anaa baraha bulshada keenay, kufsigayga anaa keenay, guurkayga anaa keenay, inta nini guursatay anaa keenay, qudbasreedayda anaa keenay, inta nini qudbasreystay anaa keenay. Gabadha Cismaan Maxamuud ee weeragaan hadda la baxday, anigu sa ina dayax aanu aqaano bulaacadda ah, ninka ay leedahay nin Cismaan Maxamuudahay malgacadiisa ka soo qaatay. Nin Cismaan Maxamuuda markuu aniga i guursaday oo qudbasreedda igu guursaday, guri uu leeyahayna ma teginine. Wuxuu watay ma kuu sheegaa ina adeerkaa? Caag yaroo intaa la eg oo madow buu bahalka marsanayay oo kareem ku jiro. Kareemkaas bahalka beriq buu ahaa, intaasaa bahalkiisu la ekaa. Ninkii Cismaan Maxamuud Nuuradiin miyuu ahaa mise Muxiyudiin ramti la oran jiray, hebelkaa diin la oran jiray, haddaad rabtid wuxuu watay oon kasoo ku arkay inaan kaaga sheekeeyo. Wuxuu watay, ilaa sheekadaydii baa ku dhaaftay, wuxuu watay caag yaroo intaa la eg oo madow oo daboolan, oo markuu damco inuu qalbi qooqan qoora aan wax tarin, waryah adigaa iskale ragga aan ku keenay buu ka mid ahaa. Inaa beriq buu ahaa ninkaasi. Gabadhuu qabayna Dhulbahantay ahay, guri uu leeyahayna weligay ma teginin. Taas waa mida igaho, igaho, igaho.
Warkaygan anaa kuu sheegaye, musqulaha baraha bulshada inta iskeena laan dheeraan nahay, damiiniinta ah ee intay u tagtay gabdhaha reer Sheekh Isxaaq, annaga Maama Malyuun quruxdeedaanu jecelnahay, haa, timaheeduna dhulkay joogaan. Yaa ku weydiiyey? Bullaacad yahay, yaa ku weydiiyey timahaygu meeshay joogaan? Goormaasa timahayga aragta? Dadku say baraha bulshada oga arkeen baad uga aragtay, anaana soo saaray. Bullaacadaasoo kalea waxay ku odhanaysaa boqortooyaan ahaa. Nacallaa boqortooyo ku yaal, boqortooyo bullaacadahaasay dhalaan. Kow, lifekayga anaa keenay macalgadda. Haddaad rabtidna macalgadii gabadhii Ogaadeen baa la dhahaa. Ninkii Ogaadeen ee Shamse Boodhari walaalkeed ahaa, ya ee Xuseen Deeq ahaa, ee gabadha Ogaadeen qabay, ee gabadhiisa Kenya usoo diray, ee gurigii ka guurayey baan gurigiisi maalin u raaca. Waa ka sheekeeyey. Gurigii aan waxaan ka soo qaatay macalgadaas iyo madiibad baan ka soo qaatay. Macalgadii canjeeladan ku duban jira waa silver. Hadda waxaa laga yaabaa inay alaabtaydan xirxiran oo meesha iigu jirta ay iigu jirtaa laga yaabaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara, commentigana iisoo qora. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirsi arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirsi arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa bartayna baalaha la isrifayahay. Bullaacadaha Maxamuud Saleebaan ee baraha bulshada Puntland ka dhigay, bullaacadaha Maxamuud Saleebaan ee baraha bulshada Puntland ka dhigay. Adeer, baraha bulshada Puntland ma ahan. Goobbaa guriga xaaraanta, goobbaa guriga tuugada, goobbaa guriga macsida, goobbaa guriga beenta oo dadka idinlale aada la cuntaan. Laakiin baraha bulshada, I am back baan ku idhi. Bullaacadda ina Dayax gurigayga anaa ka warramay, naftaydana anaa ka warramay. Wiilkii Leelkase ee Habar Waalan la oran jiray ee adaa dhulka fadhiya, baraaqa fadhixun, fadhixun, ina Dayaxay fadhixun, weeragaan baa laygu dhahaa. Maya, ma tahidine, siil badeel baa lagu dhahaa. Dhiladii ku dhashay iyo khaniiskii ku dhalayba wasiyo Cismaan Maxamuud oo dhane. Anaa runta kuu sheegaye, because dhiigga in laydinku kiciyo maana ma xishootaan. Dhulka inta ku fariisiyey wiilkii Leelkase naya uu ku yidhi videoga kaasoo duubay naya oo qolka Daahir Calasow intaan tagay uu ii daaray. Intaasaad iigu ciil qabtaa maa Daahir Calasow caydi asaa kaa daaray oo magaalo o dhan maraya. Caraniga nin abuse keen oo caraniga anini dulbay keen oo aniga caraniga samay. Gabdhihii Isaaq ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq baa kaa ficinaa, because waxaad weyday Majeerteenkii xaarka ahaa ee beentaa sheegtaan kuu reematimi jira, ku oran jira ku soco, ku soco. Wallaahi naani gaarin oo bilaahi naani gaarin oo tallaahi naani gaarin. Sharmuuto Maxamuud Saleebaan baan i gaarin oo sharmuuto Majeerteen baan i gaarin oo mid kaloo reer kale kasoo toosa. Naagtii caqli leh aniga i gaarta. Gabdhaha reer Sheekh Isxaaq oo qolkaa ku jiray oo maalintii dhaweyto bulaacadda warkeedii qaarna ka degay, qaarna ku lahaa naa naga jooji, oo mar walba meel aad u haadaysa oo commentiga lagugu cunay. Habar yahay, bulaacaddaa 2 sano iyo bar baad aniga ii shaqaynaysay, adoo ah adigoo ah boqoradda samaanka soo qorta, adigoo caaqil yaro soo qorta. Maaja goobaa iiga markhaatiya oo marka lagaa tuuro qolalka aan dhihi jiray, waryaa ka qaad block aan ku oran jiray. Maantaa TikTok naag isaga dhigaysaa, horaada dheer, ilka qurmuun, hoos qurmuun, dhiladii ku dhashay iyo Cismaan Maxamuud iyo bidoodkaa tihiinba wasa. Halkaasaan kuu soo fadhiisanaya, ballahana kaa rifaya. Wiil yar oo wiil ilmahaaga leegna ayaa gabdhahaaga wada horaadada dheer le baraha bulshada ay fadhiyaan, TikTok ay kaa fiirsadaan. Naya wiilkii nayaa Leelkase ee Habar Waala, naya maalintuu intaad ku garaacay aad booliska wacatay oo uu guriga la yidhi masoo uu ka cararay guriga. Naya adoo hameen walba ooyaya, naya ma isoo wici jirtay? Naya lifekaaga kama sheekaysid, gabdhaha kale lifekoodaa ceyrta, anugu sakaygaan ka sheekeeya. Mi waanoo maamalyuunaho musqulaha Maxamuud Saleebaan inaan iska celiyo ku talagalay ee baraha bulshada kusoo batay. Niciima $5 Sundu siigo inta naag Maxamuud Saleebaana magacyadiina halkaan keenayahay. Don't cry. War waa idin salaamaya, waanoo kuinka daaba. Haddii xeebahayga lasoo galo oo aniga awal wiilkaygii waalnaa wadnaha i gooyey waan ku mashquulay iyaga. Na anigu waa horaan baktigay qurun ka fashaxay kana intaan Kenya keenay, maalintaan tigidka u gooyey, wiiggii ka dambeeyaan Stockholm syndrome-ka qabaan warwareegayay. Aniga hadduu dhinto kow dhahaya, hadduu noolaado, hadduu u baahan yahay halba masaajidka ha galo, islaamka ha u tago, salaada ha tukado. Aniga taas asagay dantiisa tahaa. Daraagga hadduu cabaayana dariiqa ha seexdo, dadka hadduu moogana jeelka Kenya waaba la geynaya. Waanoo Maamalyuun idin salaamaya. Anigu lifekayga anaa keenay. Wiilkaas Isaaqna aabihiis ba albaabka ka xirtay. Dee me too, anaa albaabkan ka xirtay. Waana idin salaama. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.